Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa saaka hor yimi guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland. Kulankan oo warbaahintu dabajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland Xildhibaan Dayib Xasan Boobe iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi.
Dhammaan wasiirada aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wasiirka caafimaadka ayaanu wareysanay, shaqadii qaranka uu hayay baanu ka wareysanay si fiican oo dhinacyo badan iyo wejiyo badan oo wanaagsan iyo le ayuu noogu warramay. Waxaana waraystay guddiga joogtada Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland si ay warbixintiisa ay u gudbiyaan oo goloweynaha ay ugu gudbiyaan marka goluhu soo fadhiisto. Warbixin aad iyo aad dhinacyo badan oo fara badan taabanaysaanu ayuuna siiyey, waana waajib. Shaqadii uu qaranka u hayay baanu ka wareysanay, tii aanu anagu haynayna waajibkayga baanu gudanay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Waxaanu la kulannay guddida joogtada ah ee golaha guurtida, taasoo aanu ugu nimi dalabkii caadiga ahaa ay wasaaradaha ugu yeedhi jireen xog waraysiga shaqooyinka qaranka ay wasaaraduhu hayaan. Waxaanuna iska wareysanay shaqooyinkii aanu haynay iyo wixii su-aal ay u baahnaayeen oo aanu uga jawaabnay. Waxa aan isleeyahay xogtii iyo warbixintii aanu siinay iyo su-aalihii ayna weydiiyeenba waxa uga kordhay macluumaad iyana ay warbixintooda ay ku salayn doonaan haddii Alla yaaho, wax badanna kaga ogaadeen maanta wakhtigan aynu taagannahay iyo wasaaraddu waxay ku howlan tahay iyo qaabkeeda shaqo iyo meelihii ay uga baahnaayeen inay xog dheeraada ka helaan oo aanu si fiican aanu annaguna aanu uga siinay. Waa hawshii qaranka ee la wada lahaa ee golayaashu ay wada lahaayeen, waajibkana ahayd in laysu warhayo si cid kasta oo qaranka ka mid ah ay xog dhammaystiran u hesho, si ay cid kasta oo u baahata inay iyaguna ay u gaadhsiiyaan. Marka aad iyo aad buu kulankaas u wanaagsanaa.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.